Gadaa noloshaadmiga guushiya barwaaqada, guurka hogaanshaye, guurka hogaanshaye. Wiil gobo garad wacan, gacantiisu furan tahay, mana gacan wadaagtaan. Hadduu calabku ku galo, guur wacan ku joogtee, guur wacan ku joogtee. Gabadhaan ku weynayn, asluub lagu gardaajiyo, raaliyo ninkeed garan, quruxduna u gaar tahay, guri wacan ku joogtee, guri wacan ku joogtee. Guurkiinu guur khayr, gurigiina gurinagi, guurkiinu guur khayr, gurigiina gurinagi, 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 guulow ka yeel, guulow ka yeel. Guurkiinu guur khayr, gurigiina gurinagi, guurkiinu guur khayr, gurigiina gurinagi, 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 guulow ka yeel, guulow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda iyo arooska Cabdi Maxamed Ibraahim iyo Ilhaan Maxamuud Cabdi. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra khayra aljazaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo tallaabooyinkii aad soo qaadeen iyo kuwa aad sii qaadi doontaanna miisaanka xasanaadka idiin saaro. Cuudka iyo carafka iyo wixii aad ka dhadhamisaan meeshaana caafimaad Allah idinka dhigo. Arooskaan ka soo qayb galay waxaan ugu casumay Cabdi Maxamed Ibraahim iyo Ilhaan Maxamuud Cabdi. Cabdi waad aragtaan, tiimkiisa baa meeshaan fadhiyo. GIZ baa la yidhaahdaa tiimkiisa, kooxda hay-adda u shaqeeyo waa hay-ad Germany ah oo Kenya iyo Soomaaliyaba ka shaqaysa. Hadda tiimkooda meesha fadhiya, insha Allahu tacaala cod bay qaadan doonaan, cod baa la siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa nagala soo qayb galay Xildhibaan Geelle Jaamac Mursal oo dowladda federaalka ah MP ka ah, dowladda maaragtay wasiirna soo maray, dowladda federaalka wasiirna ka soo maray, boosadii isgaarsiinta ahaan jiray. Waxaa kaloo nala jooga MCA Gaarisa, ninka la yidhaahda Aadan Maxamed Odowaa oo isagana MCA ka ah kursiga Dheertu. Waxaa kaloo isagana nala jooga MCA Gaarisa Haaji Maxamed Daahiye oo isagana MCA ka ah kursiga Abaqayle. Waxaa nala jooga gabanaha magaalada weli gacanta ka baxsan ee Jubbada Dhexe, Haajir Bire Sugaal ayaa nala jooga. Waxaa nala jooga Jenaraal Axmed Caato ayaa nala jooga. Waxaa nala jooga ninka odayga ah oo magaciisa aad wada garanaysaan oo macruufka ah, Cabdiqaadir Maxamed Dhaqane. Liiska iguma jira laakiin hadduu soo galay, waa odaygeenna Jibi Culuska ood garanaysaan. Intaasoo dhan insha Allahu tacaala ayaa nala joogta. Waxaan leenahay soo dhowaada, magaciinna iyo sharaftiinna iyo wanaaggiinna ku soo dhowaada. Xafladda aad kala qaybgelaysaan wiilka iyo gabadha aad waalidka u tahiin ay idinku casumeen. Waxaan rabaa inaan u gudbo xafladda aan iska bilaabanno. Waxaan ku furfuranaynaa Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akhrinaya Maxamed Maxamuud Cabdi oo insha Allahu tacaala ay gabadha walaaliyihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا
Xasanaadkaa kuu saaro, annagana Ilaahay hanagu anfaco. Waxaynu gelaynaa hadafkii iyo dantii iyo ujeeddadii xafladda loo qabtay. Waxaynu u gudbaynaa odayaashii xeer dhaqanka. Gabadhii waa la dooni, gabadha waa la bixini. Waxaa gabadha dooni doona bimashii'ati Illaahi tabaaraka wa tacaala curadka beesha Kablalax, Xaamid Maxamed Xuseen. Falyatafadal.
Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani baa fadhiya, culimaadiinka ugu horreeya Shacdaani, ismada ugu horreeyo Ugaas Xuseen Cusmaan Nuur, iyo siyaasiyiintii uu walaalkay sheegay, iyo aqoon-yahan iyo indheergarad iyo bahda saxaafadda iyo gabdhaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo salaanta baas maxaa qaataan? Miyaa daasheen? Bacda salaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay meeshaan quruxda badan isu keenay. Horta waxaan idinka dhaafay, aniga waxaa laigu dhiibay mikrafoonka, wiilkiiyo gabadhaba adeer baanu ahay, laakiin waxaa laygu sharfay inaan wiilka gabadha u doono. Waa sida Cabdirashiid u sheegay, darajadaan ku doonayaa midaan wato maaha. Isimadii baa jooga, siyaasiyiintii baa jooga, mashaayiikhdii baa joogta, cid kastoo iga mudan baa joogta, laakiin curadnimaan ku haystaa mikrofoonka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Horta marka koowaad mahadda Ilaahay baa iska leh. Ilaahay meeshaan quruxda baa isu keenay, innagoo isu doonayna laba dhallinyara oo ah Cabdi Maxamed Ibraahim iyo Ilhaan Maxamuud Cabdi. Mahadda Ilaahay markii lasoo dhaafay mahadcelintiisa, waxaan kaloo mahadcelinayaa intii aan soo tiriyey oo magacooda soo sheegay iyo intaan ka tegay tiitalkoodaba. Waxaan idin leeyahay jasaakumullah khayr, Allah idin barakeeyo. Sidii walaalkii u sheegay, saamaha soo qaateen iyo kuwa qaadi doontaanba ajar badan Allah idinka siiyo, cuntada iyo cabitaankana shifa Allah idinka siiyo. Intaa markaan dhaafo mahadcelinta Alle iyo mahadcelintiina markaan dhaafo, Soomaalida qolada reer Afgaab waxay yidhahdeen dadka Soomaaliya oo dhan waa reer Afgaab iyo in lagu qurxiyey. Marka bal intii lagu qurxiyey, anigu intii lagu qurxiyey baa wakiilka ah. War reer Afgaab waxaan ka rabnaa maanta, reer Afgaab, gabadha la yidhaha Ilhaan Maxamed Cabdi, Soomaali weyne, waanu doonayo Cabdi Maxamed Ibraahim, gabadhaas inaad ila doontaan baan idinka rabaa oo reer Afgaab igala doontaan. War gabadha ma ila doonteen? Waa gacmaha baa taagtaan. War taas tagtay Ilhaan, Ilhaan waa tagtay, baad ila doontaan gabadha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Inta iikaadi, dhammaantiin inta meesha fadhida, waxaan idinka doonayaa Ilhaan Maxamuud Cabdi waanu doonayo wiilan adeer u isagana, labadu adeer baan u ahay, oo Cabdi Maxamed Ibraahim, wiilkaas in gabadha lay siiyo anna laygu sharfo ayaanu taaganahay. Rajo weynna waa qabaado, nin curadnimona waa sheegtay, nin gabar malaayiin gabdha bixiyana waa ahayo, nin gabar loo diidi kara maayo in lay siinayo. Rajo weyn baa qabaa. Wabillahi towfiiq.
Maxamed Xuseen waa nin ishuba, Soomaali weyn buu afkooda ku hadlayaa. Gabadhaas la yidhaahdo Ilhaan Maxamuud Cabdi buu weydiistay golaha iyo qoyska gaarka intaba. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo gabadha. Waxaa bixin doona horta hadduu Ilaah yidhaahdo Ugaas Cusmaan, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormariyo nabadoon Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Gabadh sagaalka cawliyaan haddii Nairobi la bixinay waa inuu isaga fasaxa. Marka nabadoon Maxamed Sheekh Cabdulaahi baan horta ku wareejinayaa kursiga inuu isaga fasaxo oo ugaaska ku soo dhoweeyo Ugaas.
Intaa kadib, dhammaan marti sharafta khayrka karaama badan ee xafladda ka soo qayb gashay, kana kooban bulshada qeybaheeda kala duwan, sida culimada, siyaasiyiin badan baa fadhido kala duwan, masiixiyaa fadhiya, xildhibaanaa fadhiya, wasiirrada haajira horaa fadhiya, kuwaan kaloo garan, dhammaan siyaasiyiinta xafladda ka soo qayb gashay iyo culimada, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ganacsatada, gabdhaha, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale aan addoommadiisa xafladda isku kaaya keenay baan u mahadcelin in badan. Xafladdu xaflad siyaasadeed ma aha, xaflad qabiil.
Gabadhu waa tuma? Wiilkuse waa kee? Wiilku waa Cabdi Maxamed Ibraahim, gabadhuna caruusaduna waxaa Ilhaan Maxamuud Cabdi Diiriye, Ugaas Jire wey. Waa salaadiintaanadii wiilka mooradii xayndaabkii boqortooyada soo gala maanta ku soo biiray. Waa boqortooyada adii asalka ahayd. Gabadha halkaas ka soo jeedaa reer Mursadii, reer Cabdiri, geela Isxaaq Maxamed Cabdiyaare, waa raggaa kulliga reer Diiriyo. Baaraka Allah fiikum. Intaa kadib aniga dee maanta marka saaxiibka Ugaas Xuseen baa jooga. Waxaa gabadha inuu bixiyo waan u wakiilanayaa. Kusoo dhow ugaas saaxiibka Ugaas Xuseen Cusmaan Nuurow. Ugaas, baarkala kusoo dhawo, ku samaynaya.
Soo agaasimay iyo inta ehelka ah ee Soomaalida ah ee qoyska ah ee ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, waa mahadsan tihiin. Inta haddaan ka gudbo xafladda, Soomaalidu waxay dhahaysay gabar cid guursata waxaa u mudan shaksi magteedana leh, marteedana leh. Marka Cabdi Maxamed Ibraahim, Ilhaan Maxamuud Cabdi magteedana wuu leeyahay, marteedana waa leeyahay. Marka position fiican weeye, dad wada dhashay oo isgeeya oo guurkuna guurna isguursan kara, ehelnimaduna sokeeye ku aweeye. Haddee Soomaalidana kolley inta badan guurka sokeeyaha xoogaha ayaa la ixtiraami jiray oo la tixgelin jiray. Aad baan ugu faraxsanahay guurkan aan ka soo qayb galay maanta. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay in laygu casuumo bixinta labadaa ubad ee aan adeerka u ahay bixintooda, inaan maxaan ku idhahdaa laygu ixtiraamana aad baan uga mahadcelinayaa. Cabdi Maxamed Ibraahim oo la ii weydiiyey Ilhaan Maxamuud Cabdi oo curadka Kablalax uu nagu weydiistay gogota sharafta badan, waan bixinay Ilhaan, waana ku guddoonsiinay, waana mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayra, Ugaas Xuseen Cusmaan. Weli waxaan is leeyahay Xaamid ratibaa heryada kala taagan, weli wax uma dhammaystirna. Gogasha wuxuu u dhigtay weli waxbaa ka dhiman. Haye Xaaji Maxamed, waad soo fiirinaysaa.
Cabdirashiid, nin gabar doonaya waxa ugu qaalisan wax la isweydiistaa doonaya. Nimankii gabadhaysiiyo waa iska furfaraysteen, laakiin anigu sidii baan u taagnaa. Marka iyagu gabar bay hayaan oo waxbay diidi karaan, laakiin anigu wax doon baan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa sidii wanaagsanayd oo aad gabadha ii siiseen. Waxaa ii dhiman dhammaantiin, waxaa ii dhiman ogaas, waxaan filaya inay mar dambe ku dhaafayn. Waxaa ii dhiman gabadhii iyo wiilkii in laysku nikaaxo. Ugaas Xuseen Cusmaan Nuur, inaad ku dhawaaqdo ayaan kaa codsanaya. Wabilahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kol haddaan bixinnay meherkeeda waxaan u haysanayna ma jiraan filhayaa. Soo dhowow nabadoon Xamed Maxamed Xuseen, meherkii waan ku raacinay. Soo
Farax Samatar baa lagu siiyey. Gabadha caadi ma aha. Waxaad gogasha u dhigatay adiga yaqaana, waa lagu soo fiirinaya. Hayaha.
Maya, horta waxaan rabay inaan waxaan weydiistay oo dhan dhameeyo. Markaan isku hubsado oo nikaax u dhacaan rabay inaan dhiibo gabadha. Waxaan ka baqayay intii xoolaha lagala wareego in la yidhaahdo bisha dambaan kugu nikaaxaynaa gabadha ukaas. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Maxamed, haddii curad iyo boqortooyo wixii golo la yimaada waa yaqaana, waa taqaanaa. Ii qabo shaarkii boqortooyada kow, ii qabo kii kaloo boqortooyada. Maar dadkoo dhan ma qaataan. War Khalif qabso barya. Ii qabo, ii qabo kii saddexaad. Way kala daadanayaaba fariiga batay. Kii afraad, kii shanaad, maasha Allah, kii lixaad. Kan waa khatinkii boqortooyada. Boqortooyadu waxay wax ku khatimaan, waxaan dadku wax ku khatimiyo. Ii qabo. Waa Kii toddobaad wey, kii sideedna waa kan. Tanna iga guddoonta. Tii badahays wey, tii badahays ma taqaan? Baashi badahays. Uga soo.
Sultaan Xaamud waa saaxiibkay, gabadheeda isagaa bixiyey, gabadhiisana ana bixiyey. Sida marka saas wax nooga dhexeeya, wax badan baa hor soo wada qabanay. Sultaan, waa kaa guddoomay sooryadii iyo geelii fardihii aad soo gaagaabisay, bacda ku soo ritay. Waa kaa guddoom, baaraka Allah fiikum.
أصحابه أجمعين. Waxaa noo dhammaatay hawshii dhaqanka. That was the process of the Somali culture. And inshallah ta'ala, right now we are going to legalize the nikah. We'll do, inshallah ta'ala, nikah between Abdi Muhammad Ibrahim and Ilhan Mahmoud. Most welcome. All colleague of Abdi Ibrahim are there. Most welcome, inshallah. Wa barakallah fikum. Nikaaxi baan samaynaynaa. Intaa yar waxaan ugu hadlay dadka yar ee saaxiibadiisa ee la socda inay barnaamijka la socdaan ee ay ogaadaan waxa aan samaynayno. Dhaqankii wanaagsanaa waa noo dhimaaday, tii sharcigaa dhiman. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها المسلمون، إن الله جل وعلا أحل النكاح. قال جل وعلا: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم، وحرم الزنا، فقال عز من قائل وبقوله يهتدي المهتدون: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان غفارا. عبدي محمود إبراهيم، زوجتك وأنكحتك بما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. إلهان محمود عبدي بوكالة وليها إياي بمهر قدره 7000 دولار أمريكي، زوجتكها وأنكحتكها بهذا المهر المذكور بوكالة وليها إياي.
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينكما في خير. Cabdi Maxamed Ibraahim, waxaan kuu guuriyey oo kugu meheriyey inanta lagu magacaabo Ilhaan Maxamuud Cabdi oo aabbaheed Alxaaji Maxamuud Cabdi Diiriye uu qaadi iga dhigtay walaayada i siiyey. Cabdi oo gabadha waan kuu guuriyey, meherkeedana uu yahay 7000 oo dollar oo dollarka Maraykanka ah. Gabadha waan kuu guuriyey, ma guursatay?
Haa, waa guursaday.
بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لنا من الصالحين. رب اجعلنا مقيمي الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. رب أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد.
Baaraka
Guur fiican, hambalyo, hambalyo mar labaad, saddexaad. Kolay tiimkii la socdo inta joogo, dadka ajnabiga hadda ay ku jiraan, aadan ayagana macnaha fariintoodana iisoo dhiibeen. Marka maanta aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Ilaahay ayaga dhexdooda khayr ha dhiko, insha Allah, mustaqbal fiican aan u rajaynayna. Aadan idin salaam. Assalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan isagana inuu u mahadceliyo dadka aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, hambalyana ka geysto, MCA-ga Gaarisa, Aadam Maxamed Odowaa Dheertu.
Ilaahay baa mahad iskale oo isku kankaana maanta meesha inaan markhaati ka noqono guurka walaalkeen Cabdi Maxamed Ibraahim iyo Iilaan. Waxaad ku ogaan kartaa guurka maanta uu guur barakaysan yahay. Dadka barkii annaga aan ka mid ah, anagoo dhan loo yeerin baan ilaa Gaaris ka imaanay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale aad waxaan uga mahadcelinayaa labada qoys ee labada ka soo jeedaan, labada wiilkii gabadha isku guurnaya maanta. Wadaadadana aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaan u malayn maanta waxaan horaan aadaan u arki jirin baa meesha ka jiray. Dhaqanka in lagu tixgeliyo oo lagu maamuuso aroosyaha iyo dhaqankana aad baan anigu taageersan, anigoo siyaasiya. Aad waa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay hambalyo, guurkiina guur khayr qaba Allah ka dhigo.
MCA-ga Gaarisa, Abaqayle Haajir Maxamed Daahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Cabdi Maxamed Ibraahim iyo walaashay Ilhaan Maxamed Cabdi. Ilaahay guurkooda ka dhiga guur barakaysan. Anigoo ku hadlaya magaca qoyska guud, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo gabadhana la siiyey iyo tolkana siiyey. Aad ba umahadsantihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa, adduunku waxaa ugu damac weyn ninkii qof bini-aadana weydiisto, waxaana ugu nasiib nasabsan qofkii ku siiyo. Marka khayr Allah ida siiyo, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Cabdi Maxamed ani asaga wada dhalashada keli mooyaane isku iskuul baan ka soo baxnay. Iskuul la yidhaahdo Lenana School baan ka soo baxnay, waa product xagga ka imaaday. Marka on behalf of Lenana School fraternity waxaan rabaa inaan siiyo one minute. Waxaa jooga Burhaan. Burhaan, come and say a word on behalf of the Lenana School alumni. Saa dareemaysaa, laakiin aniga asaga 2017 buu ka soo baxay, aniga laakiin waa 80s, marka 30 sana noo dhexaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambalyo walaalkay Badan. Soo dhawaaw. Iskaabulimada aadaad ugu daahday, laakiin ugu dambeyn waa ka baxsatay. Mideeda kale, Qadar iskuul la dhaha Lenana School ayaan ku soo dhaweeyey isagoo cunug yaraa lii keenay.
Ilowba waa habeen dhaladkooda gaarala utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Wiilkan caawa waa halyaylowba, waa habeen dhaladkooda gaarala utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Horeenkeeda hooya qaaliya uu qaray, anag baa dhalay aabbaha karay. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Horeenkeeda hooya qaaliya uu qaray, anag baa dhalay aabbaha karay. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Oqaad wacan hiba badan gaaridu haybad iyo qurux bay u tahay hodan, waa hubal habla way ka mudan tahay. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Oqaad wacan hiba badan gaaridu haybad iyo qurux bay u tahay hodan, waa hubal habla way ka mudan tahay. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Idawacalinantu waa duriyadii habla iyo wiilal heer saraa la dhashee. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Idawacalinantu waa duriyadii habla iyo wiilal heer saraa la dhashee. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Wallaba isu aboongayantaysalay jacayl bay hirgasheen laman huwano, ambaliyo heesa way mutaysteene. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Wallaba isu aboongayantaysalay jacayl bay hirgasheen laman huwano, ambaliyo heesa way mutaysteene. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Wa aroosoodiyo hantiya sharafo allaguuriyo hobol maqaali ahba, heesaha uu cursho u hagarbaxaye. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. Wa aroosoodiyo hantiya sharafo allaguuriyo hobol maqaali ahba, heesaha uu cursho u hagarbaxaye. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. U hibeeya ducada habeen khayr loo tushinana awlaad habliya wiilala. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma. U hibeeya ducada habeen khayr loo tushinana awlaad habliya wiilala. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada utuma.